Waxaa maanta si rasmi u soo gaaray magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar deeq caawimaad. Deeqdan ee dowladda Somaliland ka heshay dalka Turkiga ayaa waxaa loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Caynaba iyo guud ahaanba deegaamada uu koobsado gobolka Saraar. Waxaana munaasabad loo qabtay wareejintii deeqdani ay Somaliland ka heshay dalka Turkiga kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar, isuduwaha xafiiska samafalka ee gobolka Saraar, xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo. Waxaana mas-uuliyiintani sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin deeqdani, iyagoo sidoo kalena intaasi ku diray inay si ugu habboon u gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay deeqdani.
Gobolka oo ballaaran iyo dadka ku nool oo aada u ballaaran, run ahaantii ayaan waxaan jecelnahay inaanu halkan isdaar ka sameyno, inaanu raashinkan mid gobolka oo dhan gaadhi karaya aanu wada ahayn run ahaantii, ee uu ku kooban yahay in yar oo gaaban inuu yahay, intaana intii baahan inaanu gaadhsiin doono ee wax gobolka oo dhan lagu wasac. Axmed Maxamed Siraay run ahaantii dadaalka uu ku jiro ummadda, hadday mucaawino tahay iyo hadday dhismo tahay iyo hadday horumar tahay, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaan ku hadlayaa xafiiska samafalka madaxtooyada, waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta heegan waa si dadkiisa tabaalaysan ama dadkiisa u kala jeecsan yihiin wax u tara. Xafiiskana wuxuu mar kasta dadaalka ugu jira inuu dadka si u kala jeecsan yihiin u gaadhsiiyo. Raashinkan wuxuu ka kooban yahay 50 tan, 50-kaa tan oo ka kooban daqiiq iyo sonkor.
Aanu halkaa lagu dejinayo xarunta dowladda hoose farxaddeeda, kaas oo loo keenay dadweynaha deegaankan. Runtii waxa weeyaan ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii keentay iyo haddii la ku rooyahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, gaar ahaan xukuumadda oo garatay dadkan maaragtay in marka wixii soo gaara ay gaarsiiyaan ummadda.
Waxaa xusud mudan in maantaba ay mas-uuliyiintani bilaabeen qaybinta raashinkani, islamarkaana gaarsiiyey dadka danyarta ee ku dhaq xaafadaha ay koobsato magaalada Caynaba. Sidoo kalena dadka danyarta ee ku sugnaa goobaha qaybinta raashinkaasi ay si weyn uga mahadnaqeen xukuumadda Somaliland dadaalada ay ugu jirto. Maslax Salabaan Sidee.